Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo saxaafadda kula hadlay Muqdisho, ayaa ka hor yimid hanaanka iyo xukuumadda Soomaaliya u martay xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo uu muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa muran siyaasadeed. Hogaamiyahan ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga talageliyo soo xulista xubnaha guddiyada doorashooyinka dalka saamileyda siyaasadda Soomaaliya.
Waxaan liis u gudbinay 31-kii bisha, mas-uuliyiin ka tirsan midowga u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha, oo ay ku sheegeen inay yihiin dadkan dadkii ay ka qabeen tabashada. Waxaan rabnaa inaan caddayno dadka tabashada laga qabo waa dad Soomaaliyeed, waa dhallinyaradeenii, hable iyo wiilalba leh. Waxa looga qabaana ma aha inay shaqaalo dowladeed yihiin ama hay'adda nabad sugidda ay u shaqeeyaan ama ay taageero qof u yihiin gooni ah, musharax musharaxiinta ka mid ah. Waxaasoo dhan waxay sal u yihiin inay dhici karin cadaalad dhici karin, doorasho cadaaladana aysan dhici karin, maadaama dad dowladda u shaqeeya ay yihiin, musharax dowladda ka socda oo madaxweynaha xilkiisa dhammaadayna musharaxiinta uu ka mid yahay, oo ilaa hadda uusan sheegin meel uga tanaasulay musharaxnimada, dowladdana hadda asaga ay u shaqeyso maadaama madaxweynaheedii xilka dhammaaday uu yahay. Tuhunkaasaa keenaya in shaqaale dowladeed guddi doorasho lagu daro, ama kuwa nabad sugidda u shaqeeya, ama dad la ogyahay inay taageeraan asaga taageeraan. Marka annaga dadkaasaan gudbinay. Waxaan la yaabna marka waxay tahay in aan maqalno waa la kala shaandheeyey, waa la turxaan bixiyey, waa la sameeyey. Hadda annaga waxaan sugaynay waxay ahayd qaabka turxaan bixinta, waddada loo maraayo, broseska, daliilaha iyo caddeymaha kulli in laysla wadaago ayay ahayd waxa aan sugaynay. Laakiin awalba xukuumadda ayagaa soo magacawday guddiga aan haysano, ayadaa soo magacawday, ra-iisul wasaaraha dekreeto kusoo saaray. Marka xukuumadda ayada un keliya inay qaado cabashadii, inay ayada anaa gediyey, anaa gedistay wixii dhihi jiray, inay ayada waxa samayso suuragal ma aha. Waa inay tixgelisaa dadka ra'yiga ka qaba oo talada ka qaba oo arrinta aragtida ka leh, waa inay ka tixgelisaa. Annaga keliya maaha, guddoonka labada aqal baarlamaanka iyo aqalka sarena dad bay cabashooyin ka keeneen. Marka yaa lagala hadlay, broseskee loo maray, habraaca loo maray muxuu yahay, waxaa in la saxo, waxaasoo dhan mugdiyaa ku jira. Marka annaga waxaan daba taagannahay 4 sanana aan daba taagnayn dalkan inaan majaliis dimuqraadiyadda aan la leexinin, oo wax kasta ay daafurnaan iyo si cad oo transparenty ah oo hufnaan leh ay u dhacaan. Waa la socotaan doorashooyinka ka dhacay Somaliland oo si nabada ku dhammaaday, oo xisbigii talada hayay laga adkaado, laga guuleystay baarlamaanka. Maxay ku dhacday? Mucaaradka iyo xukuumadda markii hore waxay ka wada hadleen guddiga doorashooyinka, qaabka registrationka u dhacayo, qaabka codeynta u dhacayso, wax laysla ogyahaa lagu tegey. Saasaa waxay keentay natiijo laysla ogyahay oo lagu wada qanacsan yahay inay soo baxdo.
Inkastoo uu hogaamiyahan ka hor yimid hanaanka uu xafiiska ra'iisul wasaaraha u maamulay guddiyada doorashooyinka ee cabashada laga soo gudbiyey, waxaa jira musharaxiin kale oo taageeray hanaanka xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu u maray wax ka beddelka guddiyada doorashooyinka, kuwaas oo ay ka taagneed khilaaf siyaasadeed. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.